Walle waxaan maqli jiray nin xun, nin xun xilaha moodina. Gabdhow, nin xun, nin xun xilaha moodina baan maqli jiray. Laakiin waxaa ka daran yaa warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. Hadda nimankii la guursaday waxay keeneen inay gabdhihii taleefano iyo codad la hoos fadhiistaan. Awal qaawani bay ahayd, hadda codkay maraysaa. Hadda codka waxa weeye adduunka waxaadan arkayn wax liyo wejiga Ilaahay ma ogiyo. Adduunka intaad joogto wax walba waa la arkaya. Bal warkan iyo mashaqadan iyo inkaartan arka wiil aan ini tusi doono. Naagahanse horta naagahan aan la yaabo, gabdhahan, war gabdhahan ha u hiilinina, war gabdhahan aniga ha u hiilinina. Gabdhahanu waxa weeye waa yuslisiin, hadday fanaan tahay iyo hadday mid kale tahay iyo hadday mid kale tahay. War gabdhahan wax damiiro ay leeyihiin ma jirto. War gabdhahan waa dulli. War wax loo hiiliyo waxaa ka fiican wiilasha ma jiraan. Soomaaliya warkaa iga qora, wax loo hiiliyo wiil baa dhaama. War wiilasha ha loo hiiliyo, useless waaye gabdhahan. War gabdho dabadooda aan cishan karin oo damiir lahayn oo adkaysi lahayn oo fanaq fanaq joojin karin oo banaq banaq joojin karin oon isku kalsoonayn oon isilaalin karin baa adduunkii baa dhaame. War heedha soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u yaabanahay, aad iyo aad baan u yaabanahay walaalayaal. Soo dhawaada, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaan afurayo shana kaxoo isku daldalayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan arkay fidiyow yaa gabadhii ahayd Rasmi Rays yaa iyo wiilkii Farxaan ahaa. Maalin dhoweyd waa ogeyn in baraag waaye iyo hebelow waaye la dhahaye, waa ka hadalay. Haddana iyadu ay soo fadhiisatay halkaa ay iska dhigtay gabar khatar ah oo belo ka dhacday oo maaragtay ninka ka calool goosatay oo aan mar dameeto agtiis marin oo mar dameeto la hadlin oo mar dameeto saan yeelin. Kulli naagahan Soomaalidu way da'ayaan, way da'ayaan, biyaa ka wada socda, kulligood way da'ayaan. Naagahan Soomaalida way da'ayaan. Ragganu iyagay arkeen mid adkaysi leh ma leh. Haddii la furo waa calaacal, haddii ay wax jeceshaha waa calaacal, haddii laga tago waa calaacal. Waxa weeye adkaysina ma laha, adkaysina ma laha, cabaadna ma daayaan, ceebtoodana ma qarsadaan. Marka horeeto kuma fekeraan. War adoo da'aysa oo meel walba biyo kaa socdaan, maxaad isu keenaysaa bannaanka? Gabadhaas maalin dhaweed way soo fadhiisatay, waxay dhahday ninkii saan waaye, barara bararaq bararaq. Waa nin ay hoosta ka wacayso oo ay u calaacalayso oo ay baby leeda isna ku jeesteynaya. Isaguna waa waxa weeye, wallaahi waxaan dhaho ma garanay. Haddaan afuray ajarkayga inuu iga qaataan ka yaabay. Wax aan ku tilmaamo ma garanayo, wax aan ku tilmaamo ma garanayo. Isaguna waa mid kaloo kasii daran. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal ila dhegeysta wiilkan. Maalin dhaweyd gabadhana waa dhegeysateen, bal ila dhegeysta ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, bal dhegeysta, dhegeysta, bal dhegeysta ninkan. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal ninkan dhegeysta walaalayaalo, bal ila dhegeysta wiilkan, bal wiilkan ila dhegeysta walaalayaal.
Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walbo reer magaala ah iyo cid walbo aqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqaynayso way og tahay.
Okay, waxay tiri waa maalintii beenta adduunka. Cid walba aqli iyo cid kasta maskaxda leh way garan kartaa. Horta kow, yaa prank lagu sameeyaa? Qof aad wada joogtiin, qof xiriir naga dhexeeyo, qof aan wada joogin oo magacaaga soo hadal qaadin, meel xataa aanan lagu arkin magacaaga soo hadal qaado ku dhigay inaad daba socotid, dee waa laga qurux badan yahay. Fikir baad keensatay, istiri ninkan bawlaad jecel yahay, bal waxaa is tirahdaa wadash wadash suu kuu soo raadiyo, kuu soo gashtay, laakiin kuu socon weyday.
Bal gabadhan wiilkaa waxay ku eedeynaysay inayan la xiriirin, inay nacday, inay ka tagtay, inay bes tahay. Isaga marka hadda wuu ku jaasay, cod uu ka duubay waayo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, islaantiisii gabar uu qabay buu intuu taleefon u qaatay cod ka duubaya. Iyaduna nin ay nacday oo maaragtay xumeeyey bay daba ordaysaa. Marka bal wiilka iyo gabadha yaa qaldan? War wiilkanu ilama qaldana aniga, war wiilkuma qaldana, dulli gabdhahana ah.
Inaad video hore isoo dirtay cid adigu ooyaya
Ku jees jees allayle.
Dheli lahaa, xasuus baan u haysan lahaa. Xasuusta dee qof xun xasuustiisa lama raadiyay.
Teeda kale, ani rasmi ahaan haddaan been sheegaayo before maalmaha ka horreeya ama bilooyinka.
Wiilkaasu Wuu ku jeesjeesaya, gadaal dambena wuxuu ka keenaya iyadoo "baby, baby, baby" leh oo uu ku jeesjeesa leeya. "Maxaa tiri? Maxaad dhahday? Mana ila hadlaysaa? Bal ku soco, maxaa i dhahday?" ay leedahay buu ka keenaya. Ilaah baan idinku dhaarshee, naagahaas marka wax la aamini karo ama loo hiilin karo ma yihiin. Nin ay meel usoo fadhiisatay, nin ay kala tageen, ay tiri "Waan kala tagnay" oo leedahay "Wuu i xumeeyey", bay haddana luuqa ka waacanayaan. Isagina muxuu keeneen? Iyagina maxay keeneen? Inay maanta taleefana la daba fadhiistaan. Isaga nafkiisu miyuxuu yahay ninkaas? Hadda waa soomanay, maba waan afuray, haddaan afurayo, ajarkayga ma rabo inaan siiyo, laakiin wallaahi waan la yaabanahay. Bal maxaad ku tilmaami lahay isaga nafkiisa? Ninkaa hadda gabadha isku aaminaysa ama dame oo mustaqbalka ka rabtaa, kalsoonida intee la eg bay u qabaysaa? Bal idinkaan su-aashaa inii daayay. Gabadhaa nafkeedu iyadoo saa u da'aysa oo aan kalsooni qabin oo aan maarmi karin oo daciif ah, maxaa meelaha soo fariisiiyey? Maxay la bootaynaysay? Warniyo waa yaabanay anigu. War halkaasuu guurmarayaa. Labadii isguursatana waa kuwa taleefana iska hoos wataan, waa isduubayaan, record recording, waa la isduubaa. Hadda waa inaan xataa ninkaagu hadduu kaa maqan yahay aan la wicin, because nimankiina saasay noqdeen, gabdhihiina waxay noqdeen wax aan meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal dhegaysta, dhegaysta, war dhegaysta. Bal maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya tolow?
Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walbo reer magaala ah, cid walbo aqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqaynayso way og tahay.
Okay, waxay sabab maalintii beenta adduunka, cid walba aqli iyo cid kasta maskaxda leh way garan kartaa. Horta kow, yaa prank lagu sameeyaa? Qof aad wada joogtiin, qof xiriir naga dhexeeyo, qof aan wada joogin.
Wallaahi waa yaabana, aad baan u yaabana. War heedhe, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War dad yow, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? War naagahan yaa in nimanku mikrafoon ka daba qaataan, mikrafoon inay ka daba qaataan, ay duubaan. Naag walba ninkii qabay uu maanta duubayo oo labadii isqabtay xataa, yaa labadii isqabtay xataa ay saa isu duubayso oo saa laysu ceenay. Ilaa baan kugu dhaarshay, wiilkaasu hadda wuxuu leeyahy, wuxuu isagu u malaynaya inuu aarsaday isaga nafkiisu. Iyadoo horta waxa weeye naag bay noqotay oo dee naagaha hadda joogaaba saasaba, wax ay ku tooran yihiin iyo wax macnaayo ay leeyihiin ma jirto. Laakiin iyada damiirkeedii iyo dadnimadeedii baa horta halkaa dhigtay. Lana yaabi maayo. War naag dambe ha u hiilinina. Aad baan uga xumahay inaan u hiiliyo maalintii. War aad baan uga xumahay. Anigu mar horaan sheegay, gabar dambe oo la haysto uma hiilinayo. Waan joojiye go-aankaas, waan qaatay, because gabdhahanu waa iyagaa da-ayo, wax loo hiiliyo ma aha. Ninkii isaga nafkiisu wuxuu iska dhigaya raganimo u arkaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, raganimo u arkaa, wuxuu malayaa inuu aarsaday.
Okay, waay taas naag furan baad, laakiin ma ku furin.
Bal dhegaysta idinku.
Haddadaa galo ku furay ishay.
Day baby ee dhehe, baby sugaa inii geeya, baby iyadoo dhahays.
Waa dhashay, waa dhashay, suu kuu soo raadiyo, kuu soo gashtay, laakiin kuu socon weyday oo waad
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Cid adigu ooyaya.
Day.
Adiga haddaa ilma kuu dhigi lahaa.
Waa jeesjeesaya, adoo ooyeysa, adoo ooyeysa baad iisoo martuu leeyahy, adoo ooyeysa.
Dee Xun xasuustiisa lama raadiyo.
Maaragtaa?
Teeda kale, aan rasmi ahaan haddaan been sheegayo.
Wallaahi waa la yaabo, aad waxaan ula yaabay, aad waxaan ula yaabay siduu ugu jeestayna. Isaga wuxuu u haleeyaa inay wax fiican sheegay.
Waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhammaanay.
Ilaahu akhriya adduuna nacewe, adduunkaasaan ku noolna.
Weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay ilaa xarig xalaala ku xidhnaayo, iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi karaa?
Caddayntii waatan u dhahaya, sug.
Intaad been u sheegtay ku aqbaleen weliba.
Caddayntii.
Diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira. Leen yaa ku furay in Cabdishaaq?
Caddayntii waatan buu dhihi.
Diiniyan dee diinta kuma jirta taas, waxaan u leenahay maaha.
Wallaahi waa la yaab, walaalayaalow. War waxaan sheego ma garanayo. War waxaan sheego, isaga nafkiisu yaa wiilkanu yaa naftigiisu wuxuu u malayaa inuu guulaystay. Wuxuu isu arkaa nin maaragtay khatara, wuxuu isu arkaa nin raayay. Ilaah baa idinku dhaarshaye, bal mucjisadan dhegaysta idinku. Inuu raayay oo guulaystay buu isu arkaa.
Islaan gabarh uu qabi jiray buu keenaya oo ku jeesjeesaya. Bal idinku dhegaysta.
Dhaqan waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhammaanay, ninka waan kala tegnay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaa xarig xalaala kugu xidhnaayo. Iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi kara maa? Intaad been u sheegtay ku aqbaleen weliba oo yidhahan gabadha la soo furay, oo igu soo aflagaadeen, oo igu soo caayeen. Iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been gabadha la soo furay oo igu soo aflagaadeen oo igu maxaa tirayso?
Maanta marwadaada miyaa ku dhahay?
Baby ay dhahda, markaasuu ku jeesjeesaya, dhahay ma ku maqlin, ma ku maqlin, dhagaa wax ma maqlaan, dhagaa wax ma maqlaan. Maxaa tiri? Ku celiba. War maxaa i dhahday? Iigu celi, iigu celi. Maxaa dhahay? Maanaa mooday mise baby ay dhahday? Markaa ka damba u jawaabaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay ya dadkaasa. Marka isagu hadda inuu guulaystay la tahay, inuu wax fiican sameeyey la tahay, inuu wax gar uu ku helayo sameeyey la tahay, wax dhaawacaya oo damage u geysanaya oo mustaqbalkiisa damage u geysanaya oo hadda ka dambe xataa aan dadnimo aanu kula yeelnayn inuu sameeye lama ah. Goormaa la gaaray in layska sheekeeyo oo dadkii marada isu ahaa? War Ilaahay muxuu mara in isaga kiindhigay? Ilaahay muxuu mara isaga kiindhiga u yiri mara isu tihiin? Haddii nin walbiba wixii guriga ka dhacay mid walbiba banaanka keenayo, laysrikoor garaynayo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, wiilkaa iyo gabadhaasuba labadoodba waa isla quman yihin. Isagu hadda wiilkaanu waxay la tahay inuu guulaystay, waxay la tahay inuu wax kashifay, laakiin ma oga damage inay isaga gaarsiinayso. Maanta guur halkaasaynu ka maraynaa. Labadii isguursatana waa kuwa, kuwii kaleetana banaanka bay isa soo dhigayaan, iyagoo aan isu tegin bay intay wada tuntaan banaanada isa soo dhigayaan. Heerkaasaynu maanta ka maraynaa adduunka. Maanta heerkaasaynu maraynaa. Waxayna gaarsiiyana waxa weeye xumaantaynu caadi ka dhigana. Miayshanaynu waxaynu ka dhiganay inta xun keliya inaynu kusoo bandhigno, inaynu garab isku siino xumaanta qofka wada keliya, in loo sacabtumo oo la daawado oo la buunbuuniyo baynu caqli ka dhigana. Kaasaynu caqli ka dhigana, kaas baynu caqli ka dhiganay. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, maanta heerkaasaynu maraynaa. Bal wiilkaa ma gar dhigtay yaa? Wiilkaasu hadda sharaf muu helay mise sharaf dhac buu helay? Ilaah baan idinku dhaarshay, wiilkaa hadda muxuu helay? Idinkaan inii daynaya. Waa soon baa hadda kasoo baxay, haddaan afuray, dembi ma karaayo intaa ka badan. Laakiin naagahan da'aya, naagahan aan kalsoonida lahayn yaa, maanta heerkaasaynu maraynaa. Labadii isguursatana waa kuwa, labadii kaleetona kowba banaankaaba laysku cunayaaba, hadhowna waa laysu soo dhigdhiga. Sababtana gabdhaha leh, wiilashii heerkaa inay gaaraan. Maanta heerkaasaynu maraynaa. Marka bal idinkaan inii daynaya barnaamijka. Haddaa igu cusub tahay, sheerkiiyo laygta saar. Intaa ka badan ma wadwadi kare, furkaan tuuraya, furkaan tuuraya. Inaan furka tuurana ma rabee. Bal arrintan wax ka dhaha. Ilaah baa idinku dhaarshay, wiilkaasu hadda yaa sharaf muu isu yeelay? Nin gar dhigtay muu u egyahay? Gabadhu iyadoo saa u da'ayso buuxda oon kalsooni lahayn oo da'aysa inay maaragtay waxaan arkay samayso, xaq may u lahayd? Haddana luuqa gasho oo calaacasho oo cabaado, lagu jeesjeeso. War marka horeba ama adkaysi hore ama afeef horaa layidhi, ama adkaysi dame lahaw ama afeef hore lahaw baa layidhi. War waxaanoo kaleeto waxaa keenay ciladu meel kale kama imaana, waa miidiyahay ka timi, xumaanta ayn dhegaysanay ka timi, ilaa guryihiina soo baxeen. Anigu mar horaan sheegay xumaantan sida loo daawanayo inay guryahana ku darsami doonaan. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Barnaamijka liketa iyo sheerka saara. Bal sidaad u aragtaan, bal sidaad u aragtaan na ila soo wadaaga, commentiga kusoo qora. Waa ini salaamaya.